Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyadeena. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon: waxaa la maxkamadeynayaa oo dembiyadii ay dalka ka geysteen lagula xisaabtamaya shakhsiyaad ka tirsan xisbi siyaasadeedka Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, ayaa amray in la soo xiro Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo haatan guri ku yaala Muqdisho degan. Waxaa amarkaasi bixiyey Xasan Sheekh, waxaa fulinaya taliyihii isaga lagu bedelay ee Sulub Axmed Fariin. Waa daawan doontaan. Waxaa la geenayaa Godka Jilacow iyo qeybo ka tirsan xarunta taliska hay-adda NISA. Haddaba Shuute ayaa la horgeenayaa, caddeemo ayaa la hayaa, markhaatiyaashii ku furi lahaa ayaa sidoo kale gacanta lagu hayaa. Waa daawan doontaan. Dhinaca kale, waxaan idiin soo gudbin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo u socdaalaya dalka Qatar. Agaasimaha NISAna waxa uu ka hadlay shuruuda hortaagan sharcigii hay-adda NISA ee ansixiyeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sharcigan kasoo gudbay golaha shacabka ee hay-adda NISA lagu dhaqayo muddo kadib muxuu hay-adda kusoo kordhin karaa? Shaqadeedana muxuu ka bedeli karaa? Shacabka Soomaaliyeedna ahmiyad ceynkee ayuu ugu fadhiyaa? Arrimahaas ayaan isdul taagi doonaa. Iyo daawada saaxiib, soo dhawo muuqaalkayga lagrey oo faafi si aad inooga mid noqotay channelkeena, subscribe saaro oo furagan balaalkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawada, laagtu waa inoo muhiim, aana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Waxaa la soo warinayaa haatan in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay u qalab qaadatay sidii ay u maxkamadeyn lahayd shakhsiyaad ka tirsan xisbi siyaasadeedka Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa jira shakhsiyaad fara badan oo Farmaajo xisbigiisa ku jira, kuwaas oo intii Farmaajo uu Villa Soomaaliya joogay sameeyey ficilo guracan oo ka dhana dowladnimada. Shacabka Soomaaliyeed ayay u geysteen dhibaatooyin iyo tacadiyo ka baxsan bini-aadamnimada. Rag siyaasiyiin ah oo Xasan Sheekh udhiisa uu ku jiro ayay kula kaceen wax ka baxsan nidaamka dowladnimada iyo sidoo kaleba wax aanan wax markaasi aan taabanayn dhaqankeena suuban ee Islaamka, sidoo kalena baalmarsan anshaxa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, ayaa amray in lasoo xiro shakhsiyaadka Nabad iyo Nolol ka tirsan ee haatan ku sugan gudaha magaalada caasimadii Muqdisho. Xariga shakhsiyaadkan waxaa laga bilaabayaa, sida nuxurka wararkii uu ogaatay, taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareeye guuta Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, kaas oo haatan guri ka degan magaalada caasimadii Muqdisho kadib markii xilkii laga xayuubiyey, maadaama laga shakiyey in uu qaraxyo fududeynayana loo maleeyey. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, ayaa go-aankan laga rabay xilli hore, ayay odhanayaan shakhsiyaadka ka faalooda siyaasadda iyo arrimaha ammaanka ee dalka, balse haatan inuu u dhaqaaqo waa arrin mudan bogaadin iyo dhiirigelin, ayay dhinaca kale odhanayaan shakhsiyaadkan. Lama garanayo halka ay ku dambeyn doonaan shakhsiyaadkan ka tirsan Nabad iyo Nolol ee haatan lala xiriirinayo falal dembiyeedyada, sidoo kalena loo maleynayo in lasoo istaajiyo maxkamad maalmo kadib. Shuute ayaa gacanta laga saarayaa, isaga ayaana la xisaabtamaya. Shuute waxaa xilkan markaasi uu hayaa muddo badan, waana guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaana sidoo kale arrintan la kaalmeynaya Liibaan Cali Yarow oo isna markaasi ah nin markaasi aada u adag adag oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan xilkaasi u magacaabay. Arrimahan oo idil waxay noqonayaan kuwo markaasi dalka wax u tara, dhibaatooyin dhacay in lagu iskula xisaabtamana waa wax markaasi u daneynaya sharciga iyo dadka rayidka, ayay odhanayaan shakhsiyaadka ka faalooda siyaasadda. Dhinaca kale, booliiska kadib markii la eriyey Xijaar waxa uu bilaabay inuu iminka qabsado oo guto howlihiisa kaga aadan sugidda amniga guud ee dalka, gaar ahaan caasimadda. Taliyaha booliiska Genaraal Sulub Axmed Firiin kadib markii uu la wareegay shaqada durba waxa uu soo saaray go-aano lama filaan ah. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Genaraal Sulub Axmed Firin Oo ka hadlayay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxa uu ka hadlay arrin muhiim u ah ciidamada booliiska. Genaraal Sulub Axmed Firin ayaa waxa uu dignin u diray ciidamada booliiska, isagoo sheegay askarta in loogu baaqayo in howsha loo igmaday u gutaan sidii loogu talagalay. Waxa uu sheegay in askarigii dil geysta uusan ka mid ahaan doonin ciidamada booliiska Soomaaliya, maxkamadahana ay taasi ogaadaan hadda iyo wixii ka dambeeya. Dhibaatada shacabka loo geysto ayaa korodhay gudaha magaalada caasimadda Muqdishona kumaba sii jirto, iyadoo ciidamada amniga qaabilsan sida kuwa booliiska lagu eedeeyo dhowr jeer inay dilalkaasi u geystaan shacabka, haba ugu sii badnaadaane ragga kaxeeya mootada bajaajta. Waxaa dilalka ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho ay noqdeen kuwa tarab tarab u socda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna dhowr jeer ayuu arrintan ka digay, waxa uuna ciidamada ugu baaqay inay ilaaliyaan sharciga ay ciidanka ku yihiin. Saaxiibayaal, daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii dhexena waa maraynaa. Aan ku xasuusiyo in ahmiyad gaar ah ay inoo leedahay in muuqaalkan aad laagarayso, sii faafiso, sidoo kalena aad inagu soo biirta haddii ay inagu cusub tahay janalkeena, subscribe saaro oo fura gambalaalka si durbadiiba aad deg deg u heshaan xogeenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeena. Dhinaca kalena markan safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan dalka Qatar. Xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, Mudane Xamse Aadan Xaadow, ayaa kulan kula yeeshay xarunta wasaaradda danjiraha dowladda Qatar ee Soomaaliya, Ambasador Cabdilaahi bin Saliim Al Nu'im. Xogayaha joogtada ah iyo safiirka ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo kor u qaadidda iskaashiga ka dhexeeya dhinacyada diblomaasiyadda, horumarinta iyo gargaarka. Mudane Xamse Aadan Xadow iyo danjire Cabdilaahi bin Saliim ayaa sidoo kale isla soo qaaday booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, uu horaanta bisha Maarso ku tegi doono dalka Qatar, iyadoo safiirku uu xogayaha la wadaagay diyaar garowga ee dowladiisa ugu jirto soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa. Kulankan labada mas-uul waxaa ku wehelinayay agaasimaha maamuuska qaranka, Abukaate Xirsi Xaaji Culusow, iyo agaasimaha waaxda Carabta wasaaradda, Mudane Mustafa Aadan Dagaal, iyo sidoo kaleba saraakiil ka socotay safaaradda Qatar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer waxa uu galay safaro dibadda, waxaana kulamadan iyo safaradan uu galayo uu la jeedaa amaba uu kaalmo ugu raadinayaa dagaalka culus ee dalka ka soconaya ee lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Saaxiibayaal, weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaan. Dhinaca kale haddaynu abbaarno, agaasimaha NISA ayaa ka hadlay shuruud hortaagan sharcigii ay ansixiyeen Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, kaas oo lagu dhaqayo wixii markan ka dambeeya hay-adda uu isaga madaxda ka yahay ee NISA. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa ka hadlay ansixinta sharciga hay-adda NISA oo markii ugu horeysay sharci hay-adda ay leedahay loo gudbiyey baarlamaanka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska taliya Mahad Salaad ayaa lagu bogaadiyey xildhibaanada Golaha Shacabka oo dhowr fadhi kadib ansixiyey sharciga ay ku shaqeynaysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Qoraal ka soo baxay taliska ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan u mahad celinaynaa guddoonka iyo xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ansixiyey sharciga hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Sharciga hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka waxa uu muhiim u yahay shaqada amniga qaranka, dagaalkan kula jirno khawaarijta iyo ilaalinta in takrifo lagu sameeyo magaca hay-adda. Ugu dambeyn, waxaan ka codsanaynaa guddoonka iyo xildhibaanada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in ay dhankooda ansixiyaan sharcigan si hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ay u noqoto hay-adda sharci ku dhisan oo si hufan u gudata waajibaadka qaranka. Saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa sharcigan hay-adda NISA ee la ansixiyey haatan uu noqonayaa mid dhaqangal ah haddii ay soo ansixiyaan Golaha Aqalka Sare, madaxweynahana uu saxiixo. Waxaa xeerkan gudbiyey Mahad Maxamed Salaad isagoo u geeyey Golaha Wasiirada. Golaha Wasiirada ayaana baarlamaanka usii gudbiyey. Baarlamaanka ayaa looga fadhiya inay kasoo dhammaato, iyadoo deetana madaxweynaha looga fadhiyo Inuu sharcigan qalinka ku duugo, sidaas ayuu ku noqonayaa sharci dhaqangala, waana muddo sanadaha kadib sharci lagu dhaqay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha haatan talada jooga, ayaana looga mahadnaqayaa kaalintan. Saaxiibayaal, wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadee saaxiib, soo dhow muuqaalka ee laagareyo faafi, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka program baraalkaasi durbadiiba deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeena. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiim, aana ilmaamin. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, saaxiibayaal, daawadayaal, nabadgelya, amaana Allah.